Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xiran. Qodobada aanu rabno inaan caawa isha marino, qodobka koowaad waa magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo si toosa looga joojiyey diyaaradihii duulimaadka ee shacabka u adeegi jiray iyo dadka maaragtay hay-adaha gargaarka ee deegaankaas taga. Dowladda ayaa joojisay. Qodobkaas waa isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa qodob kale, maxaa ka socda magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo reerka halkaa dego oo aan rabo inaan fariin u faro. Mareexaan isma saarna caawa, waynu maaragtay qoladii eed leh, waxba reerkoo dhan tunka loo saari maayo, iyagaa la abbaaraya. Qodobkaasna waa isla eegaynaa. Sidoo kale maamulka Jubbaland oo ciidamadii ugu faraha badnaa keenay magaalada Ceelwaaq, waxaana laga yaabaa inay u soo ruqaansadaan oo dowladda ay kaga hormaraan. Maanta diyaarad baa la joojiye, soomaa Baar Dheere hubgeyn lahayd. Ciidamadii Jubbaland ee Ceelwaaq joogay ayaa tegaye, bal ha la cesho. Waa Birjeexe, waa balaayadiisaa wax u kala goyn jidhay ee Birjeex ahayd oo ciidamadii qaranka oo aynu geynay dib noogu soo celisay. Qodobkaasna waa eegi doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa daqiiqadahan muuqaalkan ku jirno, waa soo koobayaa, inaad maaragtay noo sii sheergaraysaan, leegtana aad la dhacdaan, aragtidiinnana aad ka dhiibataan. Qodobka ugu horreeya oon raba inaan ku hormaro waxaa weeye garoonka magaalada Doolow oo la joojiyey oo xayiraad ay dowladda ku soo rogtay. Sababta loo xayiray maxay tahay? Qodobkaas ayaan rabaa inaan u hormaro. Garoonka magaalada Doolow, horta magaalada Doolow waa magaalo baaxad leh, waa meesha ay hay-adaha Soomaaliya ay degan yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool oo cid walba isugu jidha. Kuwa qaxootiyada ayay ku jiraan oo maaragtay hay-adihii gargaarka oo koonfurta oo dhan marka Xamar laga tago ayaa degan meeshaas. Maalinkii ilaa saddex diyaaradood ilaa afar diyaaradood ayaa ka degi jiray. Sidaasoo ay tahay maanta marka maxaa dhacay? Shacab badanna waa ka degi jireenoo shacabka dadka u socda Itoobiya u socda iyo dadka Kenya u socda labadaba waa ka degi jireenoo waa goob istaraatiiji ah, iyo dadka u socda kaamamka qaxootiyaasha, barakacyaasha. Maxaa dhacay marka? Caawa waxaa si rasmi ah loo shaaciyey inuu xiran yahay garoonka magaalada Doolow. Garoonka magaalada Doolow maanta diyaarad baa damcday inay ka baxdo oo rasaas ay geyso magaalada la yidhaahdo Baardheere. Dowladda Soomaaliya celisay oo hawada sare ka celisay. Diyaaraddii dib ayay u soo noqotay, Doolow ayay ku soo noqotay, hubkiina waa laga dejiyey, Xamar bayna ku laabatay. Caawa marka waxaa la siiyey dhammaan diyaaradihii ayaa amar la siiyey, waxaana loo sheegay inaysan ka degi karin garoonka magaalada Doolow. Arrintaa markii ay ka war heleen qolada maamulka ah ee magaalada joogta, waxay la xiriireen hay-adda socdaalka iyo qolooyinkan diyaaradaha qaabilsan iyo shirkadaha diyaaradaha. Sidoo kale waxay la xiriireen dowladda. Dowladdu waxay u sheegtay, waxaan rabnaabay dhaheen maamulka garoonka iyo qarashaadka lacagaha garoonka inaynu annagu la wareegno. Marka arrintaa yaab bay ku noqotay qoladii maamulka. War waxaas macquul maaha bay dhaheen, suurtagal maaha. Garoonkanna shacab baa loogu adeegaa, hooyada waayeelka, maaragtay qofka dhaawacmay, qofka bukaanka iyo dadkaas ayaa ku yimaada. Alla ilaahay, diyaaradaha hay-adaha joojiyo iyo kaargooyade, bal waxaad sii daysaan diyaaradaha shacabka. Ma sii daynin. Garoonka amnigiisa iyo lacagtiisa intaba nagu soo wareejiya. Dowladda marka aad is leedahay Jubbaland bay la diriraysaa, lama diriraysee. Meel kasta oo godan oo ay lacagu ku jidho, maxaa la yidhi, biyuhu meel godan ayay yimaadaan, soo ma ahayn? Dowladdaanu meel allaale meel kasta oo lacag ay ku dareento, ama gobolkan hadda waxaa loo qabsanaya gobolka Gedo, maxaa loogu ordayaa?
Intaasoo mas-uul oo maanta Garbahaarey ka degey maxay soo dooneen? Awal maxay u imaan waayeen? Waxay soo dooneen waxaa weeye Axmed uma socdaan. Adaa u qaba inay Axmed u socdaan. Axmed hadday u socdaan Raasgamboonina kama soo noqdeen, Kismaayay geli lahaayeen. Axmed uma socdaan nimanka. Axmed hadday u socdaan Dhoobley bay tegi lahay, Afmadow bay tegi lahay. Axmed uma socdaane, dhaqaalaha gobolkaa loo socdaa, sababtoo ah gobolkan dhaqaalo badan ayaa ka soo xarooda. Magaalada Doolow maalinkii ilaa lix diyaaradood baa tagta, hay-adihii baa degan. Dhinaca kale magaalada Balad Xaawo waa magaalo ganacsiyeed dekad yar ah. Suuqa jaadka Soomaaliya inta badan baa iyadu ka gudbaa, lacaga fara badan baa ka soo xarooda. Ganacsiga kala bedelashada lacaga badan baa ka soo xarooda. Lacagaha magaalada ka soo xarooda maalinkii $20,000 baa laiigu sheegay. Marka dhaqaalahaas magaalada Luuq oo kale waa marin ganacsi oo baabuurta ka yimaada Muqdisho oo ilaa Kenya iyo ilaa Etoobiya u socda ayaa mara. Marka dowladda ujeedkeedu waxaa weeye inay dhaqaalaha gobolkan qoladii horaa ooga sheekaysayoo ormeeshu waa waagii horey ogaayeen. Marka waxaa la isku haystaa ilaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha ilaa qolada yaryarkaa oo Mareexaanka ah oo mas-uuliyiinta ah, hadday wasiirre ahaayeen, hadday xildhibaano ahaayeen, ayagiibaa waxay ku dirirayaan dhaqaalaha. Nin walba meel baa la rabaa in loo xiro. Waagii burburkii dowladdii maaragtay Siyaad Barre ay dhacday, Muqdisho waxaa ka dhacday in qolooyinkii Hawiye oo magaalada qabsaday, qola ay qabsadaan warshaddii isbuunyada, qola ay qabsadaan wasaaradda maaliyadda, qola ay qabsadaan takalluumaysiga, qola ay madaxtooyada qabsadaan, qoloba meel ay ku aadanto. Hadhowdii waa dirireenoo waxaa lagu heshiiyey qolo walba meeshay qabsatay maaragtay ha ku manaafacaado baa la yidhi. Marka hadda sidii oo kale waa gobolkaba waa loo soo shaqo tegaba, ninba magaaluu ku qoran yahay. Nimanka hadda ordaayood arkaysid meeshaan, Xasan waa ku filnaan weyda Xamar. Gobolkan inuu maamulo, dhaqaalihiisa uu qaato, intaasuu rabaa. Axmedaa lagala diriraa, Axmedaa xagga laga aadaa, Axmed badhadha waxaa ey baa cunay, ey baa cunay waxaas. Halkaasaan rabaa inaan marka qodobkaas, waana nasiib darro in dowladdii Soomaaliya ee shacabkeeda Soomaaliyeed u adeegi lahayd in garoommadeedii ay arrimo siyaasadeed u xirato. Waa nasiib darro iyo foolxumo inaysan dadka ka naxayn, deegaanka ka naxayn. Sidaa ku ogaada maanta garoonkii Doolow argagixisa uma xirna, dowlad shisheeyana uma xirna, dowladdeenni Soomaaliya u xiray. Waanan arkaynaa taasuna nacaybka iyo dagaalka dowladdu ay waddo ayaad ku dareemaysaa. Qodobkaas halkaasaan ku dilaya, inaan ku dheeraada ma rabo. Waxaan rabaa maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ciidamo fara badan ayay soo dhoobeen magaalada Ceelwaaq. Weliba waxaa la ii sheegay ciidamo kale inay Dhoobley iyo Afmadow ay ka soo baxeen oo Ceelwaaq ay ku wajahan yihiin. Ceelwaaq ciidamadaa jooga waxaa la geyn doonaa Gariley. Garileyna waa ka dhaqaaqi doonaan oo dhinaca Baar Dheere oo wax yar u jidha ayay tegi doonaan. Dowladda marka diyaarad baan celinnay, xaggaan celinnay, xaggaan celinnay. Waxaanan leeyahay wiilasha, wiilka guddoomiyaha ka ah degmada Baar Dheere iyo maareeyaha, war waad mintiteenoo waad dagaalanteene, faatixada yaan lagu dhuusine, ragow ha la isdifaaco oo intaa yartaayoo ciidamada Jubbaland ay soo socdaan ku sima gobolka. Rag baa tihiine, geesinimadu waa in yaroo aad cagaha dhulka ku haysaa moogta. Marka waxaan leenahay nimanyow, maanta taariikh baa ka tagteen, waadna ku ammaanan tihiin. Adinkaana maanta meeshii laga badbaadin lahaa Soomaali oo dhan, ama Daarood ha ahaadaan ama Soomaali kale ha ahaadaan, adinkaa gacanta ku haya ee ku mintida inta ciidamada Jubbaland ay idiin imaanayaan. Halkaasaan qodobkaasna ooga baxayaa, war isma saarnee. Waatan marka magaalada Garbahaarey caawa waxaan rabaa inaan reerkayga halkan kala hadlo. Waxaan idinku codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan ood qol walbe ugu geysaan. Magaalada Garbahaarey gaar ahaan niman baa maanta tegey, sheeko qosol badan baa idiin haya. Magaalada Garbahaarey maanta wasiirkii gaashaandhig, wasiirkii amniga aandhehe, iyo wafdi tuura leh oo dowladda ka socda, dowladdan xaqladirirka ka socda ayaa gaaray magaalada Garbahaarey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa u suurta gashay inay magaalada gudaha u galaan.
Odayaashii dhaqanka marka baa u yimid maanta. Markay u yimaadeen waxay dhaheen odayaashii dhaqanka, dowladda Xasan waa nala dagaasha, wax allaala waxay nagula dagaashayna ma garanayno. Waxaad noo sheegtaan, Axmed Madoobe waa ninana adeerkeena, waxaannu isku haysannaa waa calaf aannu wada leennahay, waxbaa naga dhexeeya, wuxuu noo dhimana waxa naga dhexeeyaa uu sababa inuu noo dhimo. Xasan Sheekh Maxamuud wax naga dhexeeya iyo deegaan naga dhexeeya, dalka unbaa naga dhexeeyee, wuxuu nagu noo dhimay muxuu noogu dhima, muxuuse noola dagaala? Ilaa ninkan waa ninaad wax isku haysataan, laakiin kan wax idinka dhexeeya ma lehe, muxuu noola dagaalama? Xasan muxuu ciidamada nooga ceshtay? Muxuu noo jajuubay oo xabadda Garbahaarey ooga riday? Muxuu Axmed Madoobe noo hoosgeeyey? Muxuu gugushii nabadda oo aan dhignay u diida? Muxuu noo yidhi Farmaajo baad la xanaaqsanaydeene niman wax ka maqan yihiin miinaan ahayn ee Axmed hoostaga? Muxuu noo yidhi? Muxuu wasiiradayadii iyo xilalkii aan lahayn iyo wasaaradihii uu noo dhaafiyey? Maxaanu dhinna? Indhahay mirig mirig dheh, mirig dheh, mirig dheh ay ka siiyeen. Odayaashii marka Mareexaan waa tageen, waxay u yeedheen odayaasha beesha Reer Siyaad, Reer Siyaad Diini, oo deegaanka beelaha deggan ugu tunka weyn oo guddoomiyaha degmada leh, oo aan raba inaan halkaa aan kala hadlo anigu. Nimankaasay u yeedheen, waxay dhaheen, Axmed Madoobe maxaad sidaan bay dhaheen, war baan idiin sidnaa bay dhaheen. Muxuu yaa warku? Markaase waxay dhaheen, waxaan rabnaa Reer Siyaadow, Axmed Madoobe waa idinla dagaalsan yahay, xog baanan ka helna, war sir ah baan Axmed Madoobe ka soo helna. Waa garta, warka keena. Gabar yaroo xan keenaysaad mooddaa. Dowladdii maanta tagtay Garbahaarey xan bay wadda. Noo warramay dhaheen odayaashii. Waxay dhaheen, Axmed Madoobe xog baan ka helna, dad uu u sheekeeyey baa noo sheekeeyey, xogtaasaan idiin sidna. Maxay tahay baa layidhi xogta? Axmed Madoobe wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi baa layidhi, nimankan Reer Siyaad ee Garbahaarey deggan guddoomiyahoodii gobolka waa ay qiyaamay oo dowladdu raaca. Guddoomiyihii degmada Garbahaarey iyo taliyayaashii iyo shacabkii magaalada Garbahaareyna waxay raaceen dowladda. Guddoomiyihii degmada Garbahaareyna dowladdu raaca, xildhibaankoodii federaalka dowladdu raaca, wasiirkoodii ii sheeg maxay ahayd, Ilaahay hadduu kuu samogol yahay, gobolka dowladdu raaca. Nimankaa dhabarkay iga jebiyeen, inaan la dagaalaan rabaa, guddoomiyaha gobolkana Talxaan u magacaabahayaa. Sidaasuu yidhi. Marka soomiina arag inuu guddoomiyihii magacaabay oo baalka u magacaabay? Soomiinaan arag. Adinku idin necab yahay, dagaal buu ku jiraa. Waxaa la rabaa inaad dowladda la shaqaysaan, dowladda taageedhaan, albaabada ballaqdaan, albaabada ballaqoy, albaabada ballaqa. Marka odayaashii waa yaabeen oo ma waxaad noo wadeen war sir ah oo aad Axmed Madoobe ka keenteen miyaad noo wadeen? Markaasay dhaheen, wax kalena waa wadnay, laakiin warkaan idiin horumarina, warka ayaan idiin horumarina. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo Mareexaan isma saarna, reer Baar Dheere dad gob ah oo gobonnimadii u hiiliyey weeye. Reer Balad Xaawo dad gob ah oo gobonnimada u hiiliyey weeye. Reer Doolow reer gob ah oo gobonnimadii u hiiliyey weeye. Reer Garbahaarey marka weliba qoyskaas oo aniga qudhaydu aan ka soo jeedo ee Reer Siyaad baan rabaa inaan halkan kala hadlo. Reer Siyaadow, shalay gobolkan oo Axmed Madoobe diidan oo hadaf iyo go'aan dadka reer Gedo ay isku og yihiin uu u degsan yahay yaad guddoomiye gobol inta la idin siiyey baad mooto ku keenteen Jubbaland Garbahaarey, albaabadaad u ballaqdeen. Wax aad maanta ka hesheen oo dakana aan ahayn iyo dacfaruur aad samayseen ma jirto. Axmed maalinkii aad magaalada aad Jubbaland magaalada geyseen, guulaysta, Reer wanaagsan baad tihiin, waa maaragtay shaqo fiican baad qabateen. Intaasaad sad ka hesheen. Ka gudub. Sidaa markii ay dhacday, waxaad ka dhaxasheen in garoonkiinni intaa aragtay uu xirnaado, inaan hay'adanii imaan, inaan mashaariic idin imaan, wax idin yimid inaysan jirin. Awalna waxaa la idinku jabsaday waxaa weeye meeshaa caasimad laga dhigaya, hay'adaha soo degayo, magaalada albaabada loo ballaqaya, meel xaggaa laga samaynaya, waxaasaana laku jabsada. Wax aad ka hesheen Jubbalantii aad shala u niikiseen ma jirto. Ka gudub. Marka maanta dowladda reer Gedo iyo degmo walba oo laga diiday dowladda iyo macnaha dowladda hadda ma jidho, waa urur diimeed weeye la yidhaahdo Damjadiid, dantooday yaqaanaan, dowlad maaha tanu. Waxaad samayseen inaad soo dhoweysaan oo gobolkii aad mar kale dacfaruur ku noqotaan, oo maanta garoonkii aad ku soo dhoweysaan Fartaag iyo rag la mid ah oo dabadhilifyo ah oo aan Damjadiidda laftirkooda ay ka tirsan yihiin aan ka qadayn baad maanta garoonka ku soo dhoweyseen. Waxa aad ku beddelateen inaad Mareexaan iyo hadafkii reer Gada aad dhabar jebisaan ma jirto. Marka inaad maalin walbe balaayo aad gobolka ku soo hoggaamisaan wax la idinka aqbalaya maaha, wax sharaftiinna ay ku jirta ay danu idinkugu jirtana maaha. Haddana waxa la idinka dhaadhacsiiyey baan aqaanaa, waxa la idinku shubay wax ka jira male. Nimankaanu dam bay u socdaan meeshaan inay wax ka cambacambaystaan bay rabaan. Axmed Madoobay rabaan inay kaga xanaajiyaan. Axmed Madoobe hadduu xanaaqi waayona waa noqonahayaan. Waxa maanta la idiin sheegay ama horay la idinkugu sheegay waa ogahayoo waxaan idinku yidhi maamulku meelgaar ah baa halkan lagu dhisahayaa Garbahaari, madaxweynaha la idin siinahaya haye caasimadda rasmiga ee Jubbaland baa Garbahaari laga dhigahaya, madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqahayo. War waxaasu wax ka jira yaa madaxweyneba dalku ma leh. Nimankaanuna meel ma dhisaan, mashaariic bay dhisahayaan, xaggay dhisahayaan, jid hebel bay dhisahayaan. Nimankaanu waxba ma dhisaane, haddaad dhul bannaan u haysaan oo ay burbursadaan oo ay iibsadaan, dee waad u haysaanoo waad ku abaalleedihiin. Haddiinaan u hayna, ilmaada riyaalow, waxa aad ka shaqaynaysaan oo aad maanta ku jidhaan wax wanaagsan maaha, waana gunnimo. Meeshaan dowladdaanu waa xaqla dirir, Daarood oo dhan bay la diriraysaa. Adinka iyo Axmed Madoobe idinma kala jecla, wallaahi bilaahi tollaahi. Iska daaye nimankii maanta watay macaa lacag ay wax ku gataan kama soo qaadan Xasan. Xasan lacag lagama soo qaado, xil inta Ilaahay kaa siiyo inaad haayada iyo wax uga heshid maahane waxba loogama helo. Marka waxaan leeyahay tolkay, ilmaada riyaalow, isdaba qabta, isdaba qabta oo niikadan bilaa beddelashada la'aanta joojiya. Wax aad maanta haysaan iyo wax aad maanta ku beddelateen ma wey jirta. Dowladdu warkaas ay idiin sheegtay bay idiin wadda, wax kale oo idiin waddana ma jirto. Marka Mareexaan adinkaa la rabay inaad hoggaamisaan, adinkaa caasimaddii deggan, adinkaa la rabay inaad Daarood iyo Mareexaan iyo cid walbaba isugu yeedhaan, hormuud u noqotaan, hoggaan u noqotaan. Inaad marka maanta shimbirtii diyaarad soo qaadataba aad u niikisaan ood sacab u tuntaan wax wanaagsan maaha. Reer Garbahaarey oo dhan baan leeyahay. Marka reerkaas laga yimaado, reer Garbahaarey oo dhan, dadka Mareexaan oo meesha deggan oo dhan baan leeyahay, adinkaana indhawa oo magaaladii guddoomiyaha magaalada ku sharan, guddoomiyihii ka taliyayaashii booliis hadday ahaato iyo military hadday ahaato, ururo dhallinyaro iyo ururo haween intaba adinkii wa madax meel kale meel ka sarraysa oo la salaaxo ma laha. Marka nimankaas idin dhahaya Axmed baa idiin xanaaqsan, Axmed baa idiin xanaaqsan, Axmed baa Axmed shaksi baa qiyaamaya, qabiil inuusan qiyaamin waa ogyahay. Warjaalayaal, waxba yaan warku ila taraarine, waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Muuqaalkaas meel dheer ii gaarsiiya. Intii hadalkayga dhibsatayna ha iga raalli ahaato. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan.